حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameyn? Uu gadoyaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii buuxina.
حياتي مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
اللهم صل وسلم عليه.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waxay tahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qof walba ka jeesta dikrigayga, xuskayga, qof walba xumaanta la yimaada, dunuubta la yimaada, aanan iga xishoonin anigoo abuuray, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa nolosha ayaa ciriiri u noqonaya. Aakhirana sidoo kale waxaa la keenaya waxay tahay ayagoo yacni indhala oo yacni cadaab ayaa lasii gelinaya. Xitaa Ilaah subxaanahu wa tacala aayad kale uu leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Kuwa yacni dunuubtaas haddii ay la yimaada, Ilaah subxana wuxuu leeyahay naara u dambayn doona. Kadib Ilaah subxaanahu wa tacaala naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah waxay tahay inuu noo furay albaab lagu magacaabo attawba, si aan asiga aan ugu laabano.
Maasha Allah.
Ramadaanna waa bil yacni qofka uu u laaban kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa bisha dembi dhaaf.
Waa bisha dambe. Waxaan ku jirnaa hadda maalmo qurux badan oo Laylatulqadri ah.
Waa fursadda ugu weyn qofka lagu dambi dhaafi karo.
Si fiican.
Sababto maxay tahay mataqaanaa, Abubakarow? Nabi sal salam ayaa wuxuu dhahay: qofkii soo gaara Ramadaan isla markaa aan loo dambi dhaafin, dambi dhaafka Ramadaanka aan haleelin oo naarta gala, naar mutaysta, Ilahay naarta kuu fogeeyo. Sababtu maxay tahay? Yani fursadda ugu weyn oo dambi dhaafka ayaa soo waafaqday, fursadda ugu weyn oo dambiga lagu dhaafo. Haween kasto Ilaahay dadka naartu ka xoreeya. Dambiga salaatuleilka baa lagu dhaafaa oo taraawiix baa lagu dhaafaa, soonka aa soomaysa waa lagu dhaafaa, laylatulqadriga waa lagu dhaafaa. Yani camalka waa laabalaabayaa, naarta waa la xiray, jannada ayaa la furay, shayaadiinta waa la xirxiray. Qofkii aan loo dambi dhaafin oo naara mutaysta
Maalmo keliya ayaa inoo haatay, maalmo la tirin karo. Walaalay, aan ka faa'iidaysano haddaba. Ilaah subxaanahu wa tacaala gacanta u taaga oo ooy ilintaada haddaado. Imise bilood ayaan ku mashquulsanin xumaanta iyo wix la midta oo dhan, yacni keligeen annaga oo ah xumaanta aan samaynayn iyo wix la midta. Hadda saacadan, daqiiqadan, sekinkan aan ku jirno waxay tahay waa xilligaan u laaban lahay Rabbigeena caza wajal. Allah caza wajal imise nicma ayuu ina siiyey. Allah caza wajal imise mar ayuu noo naxariistay. Allah caza wajal imise mar ayuu ina asturay. Hadda weeyaan xilligaan gacantaan taagan lahayn, aan dhihi lahayn: Ilaahayow, Ilaahayow, dunuubteena samada ayay gaartay. Ilaahayow, aad iyo aad bay u badatay. Adigana waxaad dhahday waxay tahay mar walba dembigaaga ay badato, ay ziyaado, gacanta aad ii taagatid waan kuu dhaafayaa. Ilaahayow, ii dhaaf dembigayga. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Waxaa ku dhahdaa Nebi Moxamedo, addoommada xumaanta samaynaya oo mar walba igu caasinaya, qamriga cabaya oo zinaysanaya, dadka dilaya oo xumaan yani samaynaya, addoommada waxaa ku dhahdaa Ilaah subxaana wa tacaala ayaa u wacaya, wuxuu ku leeyahay: laa taqnatuu min raxmat Allah ayaa u wacaya.
Ilaahay yaa u wacayo. Dadka xumaanta sameynaya u wacaa.
U wacaya, wuxuu leeyahay
Dadka xumaanta sameynaya ayaa Ilaahay u wacaya. Muxuu ugu wacayaa?
Wuxuu ugu wacayaa waxay tahay: laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina naxariisteeda, ii soo laabta. Aniga ayaa idin abuuray, haddana waad khaldamateen, meel kale aa aadaan ma leh, aniga oo keliya ayaad ii soo laaban kartaan.
Asigoo yani ay caasinaya, xumaanta ku dhex jiraan buu Ilahay le ii kaalay, aniga dembigiin dhaafay. Alghafaar.
Maxaa ka naxariis badan Allah subxaanahu wa tacaala?
Yadcuukum, Ilaahay ayaa inoo wacaya. Maxaa laysku wacaya? Maxay tahay wicitaanka layskugu wacaya? Wax kale ma ahan, Allah asaa ku wacaya. Wuxuu kugu wacaya waxay tahay Liyakfira lakum, si uu dembigiina uu dhaafo Ilaah subxaanahu watacaala.
Dembi dhaaf. Allah dembigan uu tirtiro, dembigan u baabi'iyo Allahu jala wacala.
Fitankan bilow hadda, niyeyso inaad toobad keentid, aad ka toobad keentid dhammaan xumaan walba. Waa ogahay yani waxyaabaha laga yaaba nafsadaada ay u baratay, aad macmacaashanaysaa, isdhaysid way macaan tahay iyo wax la mid ah. Ee iska dhaaf kulli. Nebi sal slam wuxuu leeyahay: "Man taraka shay-an lilah", qofkii iska dhaafa shay Ilaahay dartiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu bedelayaa waxay tahay waxa uu ka tagay wax ka qayb badan, ka fiican, ka fadli badan, ka qiimo badan.
Adalahu Allahu khayran minhu.
Hadda go'aanso, yacni wax walba xumaan aad ahayd aad samayn jirtay Ramadaanka ka hor iyo wix la midta oo dhan, dhan walba ha ahaata, nafsadaada adiga ayaa og. Hadda go'aanso, videogan kadib ha noqoto video aad isku bedeshid noloshaada. Gorme ayaad isbedelaysaa? Hadda diyaar ma u tahay malakul mowt inuu ku yimaado? Hadda in lagu weydiiyo su'aasha qiyaama oo dhan lagu weydiiyo, yacni ka waran maalinta qiyaama maxaad samaynaysaa adigoo xumaanta sii samaynaya? Ka waran, alaa yadun ulaa'ika annahum mabcuuthuun, miyaysan u malaynayn kuwa xumaanta samaynaya in lasoo saari doono, la weydiin doono su'aalooyin kala duwan? Hadda aan Ilaah subxaana wa tacaala u laabano, xumaantaa oo dhan aan ka tagna, aan dhahda: "Ilaahayow, Ilaahayow, adiga ayaa kuu soo laabtay, dembigayga dhaaf." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaya, wuuna ku jeclaanaya. Laakiin haddii yacni Ramadaan dhan aad soo haleeshay, dadka dhan yacni Ilaah subxaana wa tacaala ayay u laabteen, dadka dhan, dad badan ayaa loo dambi dhaafay, adiga goome ayaa lagu dambi dhaafaya? Isbedel, yacni qof noqo qof ka sii fiican qofka aad ahayd shalay. Saacad yacni habboon aad isku bedeli karto kuu iman maaya. Hadda weeyaan, go'aan keliya qaado, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa ku waafajinaya. Go'aankaa kadib xitaa haddaad qaldamatid, haddana laabo, dhib ma lahan, haddana sii laabo, laabo mar walba Ilaah subxaanahu wa tacaala u laabo. Cumar, sidee ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala aan ugu toobad keeni karnaa?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Ilaah subxaanahu wa tacaala aan ugu toobad keeni karnaa?
Taa intaa ka jawaabin, Abubakar, hal qaacida hadda ka dawaajisay aan sii iftiimiyo.
Noo iftiimi.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kulla bni aadam khataa", qof kastoo idinka mid ah wuu qaldamaya.
Kulli.
Laakiin dadka kheerka haleelay mataqaaniin, markay qaldamaan way soo noqdaan. Saxaabo qaarkood waxay leeyihiin xitaa yani bal axaadiiska ay ku sugnaatay, 1000 mar haddaad qaldantid soo noqo, milyan mar haddaad qaldantid soo noqo. Ilaahi subxaana magaciisa Alghafaar, Alghafuur, Alraxiim, Alraxmaan, Altawaab, kulli maxay tahay? In adiga dembigaa la dhaafaya waay. Kulli macnaheeda maxay isku duduub? In dembigaa lagu dhaafay waay. Hadday gaarto dembigaaga cirka iyo dhulka muggeeda oo kale hadday gaarto, Ilaahay subxana wataala u noqo. Inta nafsadan ay kugu jirto dambi dhaafku way furan tahay. Dembiga siduu doon ha la ekaado, siduu doon ha u weynaado, haddii aad khaldad kun yani Ilahi subxana u noqo. Taas waa mid. Dembiga, Abubakar, oo culimmada saddex shay ay tilmaamaan qofka markuu rabo inuu qalad ka toobad keeno. Kow waxay tahay, marka koowaad, dembiga aad gasheed ku dareen inay dambi xunta, annadam, shallaay.
Aan dhahayd oo maxaa
Yani maxaan u sameeyey? Ka shallaay dembiga, ka qoomay dembiga aad samaysay, liannahu waxaad caasinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaa xaaraamtiyeeliyey. Taa waa midda koowaad.
Kow.
Midda labaad waxay tahay loo baahan yahay alcaziima anlaa yacuuda ilayhi abada, inuu qofka go'aansado inuu dembigaasi mar kale uusan u laabanayn. Macnaheedu maxay tahay? Waa go'aansanaysaa inaa u laabanaynin, laakiin haddaa u laabatid haddana waa sii go'aansanaysaa. Ibni aadam baad, haddaa u laabatid waa sii go'aansanaysaa. Haddii malyan ay gaar xitaa waa wadaysaa. Qof kasta dembi ayaa jirta uu leeyahay, maalin kasta uu galo ilaa qabriga ka gala maahane si kale kuma joojinayo. Ibni aadam baan nahay. Taa waa midda labaad.
Midka saddexaad, inuu iska dhaafo dembiga.
Inuu dembiga uu iska dhaafo, uu ka dhex baxo. Macnaheed maxay tahay? Dembiga na ka dhex baxdid, yacni adigoo maanta xumaan samaynaysa astaqfirullah sa dhahdi ma ahan. Dembi ka dhex bax, Ilahi subxana ixtiraam. Dembiga si fiican ugu toobadkeen, ka dhex bax, ka fogow iyo wixii labtadaxaas waay. Culamada waxay ku daraan mid afraad oo ah haddii dembiga ay tahay wax adiga ibni aadam idin dhexay. Taas waxay saddexdaas arrin. Haddii dembiga wax Ilaah xaaraamtiili aad maxalli aad samaysay, laakiin haddii ay tahay wax ibni aadan idin dhexeeya ama qof aad dumisay, waxaa ka qaadatay ama aad yani si kale aad ugu xaq darootay, qofka u tag oo raaligelin ka codso, dembi dhaaf inuu ku saas oo kale. Haddii laakiin aad ka cabsanaysid Qofka yani raaligelinta aad siinaysid wax lamid ay dhib kale, maxaa la dhihi jira, ay ka imaanaysana dhaaf, si kale ugu bedel. Laakiin haddii aad qof wax ka qaadatay, wixiisa ugu celi. U celi oo dambi dhaaf weydiiso.
Jamiil.
Taas wax maa sidaas waay. Adaa i weydiinaysane.
Sidee?
Haddaa i weydiinaysane, yani sidee ugu wanaagsan dambiga aan ugu yani ugu toobad keenaa?
Sax. Hadda su'aal ah, tusaale ahaan dembi haddaan sameey, maxaan sameeyaa? Saddex nuqto oo bobsiis.
Saddex nuqto bobsiis ah. Midda koowaad waxay tahay laba rakaco duko, weyse qaado siduu nacsan u weyse qaatay, istaag oo laba rakaca duko dambi dhaaf ah. Nabigana sala Allah alay slam wuxuu dhahay qofkii, xadiis Cusmaan uu soo wariyey ay ahayd, mawla Cusmaan, waxay ahayd qofkii weysadan oo kale u weys qaato, weyse naca salam, isla markaa laba rakaca dukado, dembigiisa oo dhan waa la tirtirayaa, dhabarka waxaa cusliya oo dhan waa la tirtirayaa.
Qalad markaa gesha isla markaa laba rakac.
Taas waa kow. Labaad waxay tahay salaatu duxaa, haddaa awoodid ku dadaal. Wa salaatu alawaabiin, dadka lagu magacaabo awaabiin, towbadda saaxiib u ah, towbadooda la aqbalay ay yihiin mataqaanaa, waa dad salaatu duxaa ku dadaala. Inta aan duhur dukanin ka hor, qoraxduna dhexda joogin, salaatu duxaa ku dadaal. Taasi waa Labo.
labo.
Saddexaad waxay tahay sadaqada. Nacsan uu leeyahay, wasadaqatu tudfi'u alkhati'a, waxay yani damisaa, waxay Tirtirtaa, waxay sida biyaha marka lagu shubo dabka marka holcayo oo biyo lagu shubo ama waxyaalaha la adeegsado lagu shubo ay u danto, sadaqadan saas oo kale dambiga way baabi'isaa, way tirtirtaa, sida ayadoo aysan jirin oo kale ka dhigtaa.
tirtirtaa.
Haddana ku celceliyo, waa Ramadaan. Allahuma inaka cafuwun allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii.
Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa waxay tahay dhammaanteen inuu noo dambi dhaafo. Aad iyo aad baa umahadsantahay daawashada qof walba aad daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه.